Maanta waa maalintii ugu dambaysay ololaha xisbiyada isbeddeldoonka, sow maaha? Sow maalintii qudhaanjay ku quusan maaha dadkaa soo baxay? Walaalayaal, waynu ognahay khayriyadda waa la soo camiri karaa, dad badanna waa la keeni karaa, laakiin maalinta codka xaggee laga keenayaa dad codeeya? Kulmiya xagguu ka keenayaa? Khayryada waa la camiri karaayo, dad baa calamaaniyo dallada loo dhiibi karaa, soo maaha? Waxaan idinka doonayaa inaad sidii Kamala Harris loo ambabixiyey 6 saacadood gudahood inaad Kulmiyo u ambabixisaan. Waxaan doonaynaa 11-ka duhurnimo in kursigaa lagu kala hagaago maalinta, insha Allahu tacaala, Arbacda. Soo ballanteennu sidaa maaha? Walaalayaal, shalay halkan waxaa ka hadlay xisbigii Kulmiye uu hoggaaminayo madaxweynihii iyo musharrixii xisbiga Kulmiye. Walaalayaal, waxa yaab leh in shacabka la khiyaamayo oo cishaba magaalada la taga laysku egeysiinayo markii la waayey wax kaloo la sheego, oo halkan Hilaac baa lagaga khudbadeeyey, Hargeysa Horseed baa lagaga khudbadeeyey, barina gobollo kale lagaga khudbadaynayey. Shaqadaasi shaqadii madaxweynahan u diranna miyay tahay? Soo maaha inuu idhaahdo waxaasaan qabto, waxaasaan qabto, waxaasaan qabto, waxaasaan qabanayaa? Soo lagama filayn? Miyaad ka haysaan? Miyaad karaysaan 7 sano oo dambe oo kibir iyo isla weyniya? Miyaad karaysaan 7 sano oo dambe oo haldoorkiina la ixtiraami waayo? Miyaad karaysaan in 7 sano oo dambe waddadii Saylac iyo Hargeysi ay xidhnaadaan? Miyaad karaysaan in maad aragtay saddex wasiiroo weyda oo caagadaha lala dhaco inay Hargeysa noo sii fadhiyaan? Haddii aan intaasoo dhan inaad ka baxnaad doonaysaan, maanta Kulmiye waad ka codaynaysaan. Codka aad Waddani siinaysaanna waa inuu 100,000 oo cod noqdo, si uu u noqdo cod qofka lagu qiimeeyo oo laynagu ixtiraamo. Haddii laakiin waysgoosteen la yidhaahdo, waysgoosteen haddii la yidhaahdo, ma garanayo wax laynagu qiyaasi doono. Shalay dadka isbeddeldoonka ee Somaliland jooga way shikiyeen. Waxay ka shikiyeen khayriyadan camiran maalin walba. Waaryaadeen, sow cod kuma quusinaysaan Arbacada? Sow run maaha, ilma adeerayaal? Sow dhab maaha? Walaalayaal, annagu waxaan doonaynaa dadkaan matalaynaa inay noqdaan baan doonayaa dad ficil leh, dad fariidaa, dad waxa xuna lagu sameeyo ka jawaaba oo jawaab waliba waxay u dhiganta kaga jawaaba, soo maaha? Maanta waynu dulqaadannay, dulqaadkeennii maantaynu jawaabtiisii bixinaynaa oo cod baan kaga jawaabaynaa. Anugu ninka codayn waaya uma aqaano inuu qori qaadan karo, wax iska celin karo uma aqaano. Ninka codka la seexdaa waraabo kaa ridi maayo. Waar codka ha la seexanine, codeeya. Waxaan ku gabagabaynayaa ma saddexda maalmoodba Kulmiye waa ka horraynay, waa ay fafaalo fiican oo Kulmiye codkana waa ka horraynaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynaa annaga iyo xildhibaanadii halkana naga doortay, war codannu madaxweyne Cirro ixtiraam kaga helno, cadkiina ka doonno, ilma adeeryaal kurida. Waxaan kaga baxayaa, codka waad ilaalinaysaan, nabadgelyadaad ilaalinaysaan, safkaad isku bannaynaysaan. Waa farriintii ugu dambaysay ee aynu halkaas kaga dirno. Midba midka kale uu mas'uul ka yahay. Hooyooyinkaad safka u bannaynaysaan, dadka waaweyn baad safka horraysiinaysaan, subaxnimadaad safafka qabsanaysaan. Waxay ballanteennu tahay inaynu cod gacanteenna iyo codkeenna aan xaqaan doonayna aan ku keenno. Wakhtiga odayaashu uu dhammaaday. Qole waxaan arkayay saami qaybsigu in Habiib ka hadlaaye, halkuu maraya, muxuu urur u dhisi waaye? War ururada iyo saami qaybsigu isma khuseeyaan, madaxweynaha sameeya saami qaybsiga. Haddaan urur weyno, madaxweyne Daahir Rayaale Udub, Maxamed Ibraahim Cigaal biyo Daahir baa wada samaystay, madaxweyne ku noqday. Berritoole xisbiga Waddani baan musharax ka noqon karaa, Maxamed Cali baa ka noqon karaa, rag kale aqoonyahana baa ka noqonaya. Xisbi deegaan keliya lagu xidhay oo Muuse u shaqaynaya, sidee aniga laygu xagxagan karaa? Maalin walba loo odhan karaa Maxamed Abiib baa hebel dhisi waaye. Waar inamadeennu iyagaa heshiin waayey, iyagaa maxkamad isla galay, aniga maxaa laygu haystaa? Ani maxaa laygu haystaa? Maxaa hablaha iyo dumarka loo isticmaalayaa? Waxa weeyaan, Axmed waa kii iska tegay Yurub ee Maraykan tegey. Markuu Maraykan tegay Axmed, annagu kamaanaa tegin, isagaa naga tegey Axmed. Maantana Maxamed Abiib xisbiga la yidhaahdo, anigu nin Muuse la shaqaynaya oo ninka dalka sidaa u baabiiyey la shaqaynaya oo ninka ugaaskaygii sidaa u galay la shaqaynaya oo kii anigay xidhay la shaqaynaya, anigu la shaqayn maayo. Sow sidaa maaha? Sow sidaa maaha? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.